Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaana waa kii 18aad ee ka mida kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna oo iska lahaa Sheekh Saciid ibnu Caliy bni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay adducaa'u idaa taqallaba leylan, waa ducada 29aad. Arqaan buu u sameeyey ee ducooyinka. Adducaa'u, baryada iyo ducooyinka la akhrisanayo, idaa goortii taqallaba qofka naa'imka ahee hurda uu isgediyo, leylan habeen. Oo markaad soo jeedidna adkaar baa lagaa rabaa. Markii aad seexanaysid isrogrogga isrogrogaysidna waxay leedahay ducooyin. Wuxuu odhanayaa: laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, alla maahane, allihii alwaaxidu ee keligiisahaa, allihii alqahaaru ee qasbitaanka badnaay oo addoommadiisa ka adkaa, rabbusamaawaati, cirarka rabbigood weeye, iyo wal ardi, dhulalka rabbigood, iyo wamaa waxa baynahumaa dhexdooda ahaaday. Alcasiizu, huwa asagu alcasiizu, allaha xoogga badan weeye, addoonkii kibrana ka aargoosta, alghafaaru ee dhaafitaanka badan. Hameenkii markuu isgediyo habda dhinacuu u rogmadaba uu akhrinaya: laa ilaaha ila allah alwaaxid alqahaar rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar. Marka wuu akhrisan isgedintaa uu isgedinayo. Ka warran hadday noqoto geeridaadii oo adoo sidaas ku haya ay naftu kaa baxdo, tabtaa adoo ku hayaad qiyaamada soo baxaysaa oo towxiidsanayso laa ilaaha illa allah ku haya, oo dee towxiid ah oo khaatumo cajiiba ah. Marka adkaartaasu qaabkaas weeyaanoo qofku markuu seexanayana mid buu akhrisanayay, markuu israrogayana tu kalu akhrisanaya. Ducaa'u lfazaci, argagaxa ducadiisii, fi nowmi, hurdada dhexdeeda qofku uu ku soo argagaxo, iyo waman qofkii buliya lagu imtixaamay bilwaxshati, cidlanimo inuu dareemayo. Halkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa ducaa'u lfazac, argagaxa. Qofku hadduu soo naxo, argagaxayo, naxayo, cabsanayo, ducaduu akhrisan lahaa fi nowmi, hurdada dhexdeeda. Hurdadii buu ku salalayaa oo ku naxayaa. Iyo waman qofkii buliya lagu imtixaamay bilwaxshati, cidlanimo. Markastoo seexda, hadduu dad la joogay, hadduu keligii yahay, wuxuu dareemayaa nooc kelinimo ah oo keligiisoo cidlanimo ah. Yaa kula seexanaya? Yaa dhinacyada kaaxiga? Meesha keliga armaa dhib laguu geystaa? Walwal buu qabaa. Wuxuu akhrisanayaa: acuudu, waxaan magan gelayaa, bikelimaatillaahi, ilaahay kelimaadkiisiiyo weerihiisa, attaammaati ee dhammayska tiran, min ghadabihi, ilaahay cadhadiisaan ka magangelayaa, iyo wa ciqaabihi, jirribaaddiisa iyo ciqaabkiisa, iyo wa shari cibaadihi, addoommadiisa dhibkooda iyo sharkooda, wa min hamasaati shayaadiini, iyo shaydaamada waalidooda, wa an yaxduruuni, iyo inay isugu kee yimaadaan oo isugu kay wacdaan shayaadiintu. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa xadiidka way wariyeen. Wuxuu nebigu ku tilmaamay kelimaadka ilaahay attaammaati ee dhammayska tiran. Sababtu waxaa weeye kelimaadka ilaahay wax nuqsaana male iyo ceeb, wax ku imaanayo dhibaatooyinana ma leh. Waa kelimaad muxkamaada oo sugan, nasakh ma gelayo kelimaadka asalka ah. Ilaahay asmaadiisoo dhanna waa kelimaad kulligood wada muxkama weeyaan, kelimaad muxkama weeyaan. Sidaa awgeed buu qofku u akhrisanayaa. Qaybtaa ku saabsan min khadabihi, ilaahay cadhadiisaan ka magangelayaa. Qadabku waa sifa sifaatul afcaal ka mid oo ilaahay sifooyinkiisa ah. Markuu rabuu caroodaa, ciddii mutaysatana waa u caroodaa. Cadhada ilaahina teenna makhluuqa ma ay shabbahdo oo shuqul kuma leh. Teennu waa mid aadame oo makhluuq, ilaahay tiisuna waa mid khaaliq oo shuqul iskuma leh. Ilaahay ciqaabkiisaad ilaahay ka magangelaysaa iyo addoommadiisa sharkooda, oo waxaa laga yaabaa waxaan kugu keenaya argagaxa hurdada dhexdeeda inay tahay macaadsi aad samaysay adugu, care ilaahay oo ka dhalatay inay taho, cara ay ku haysataba, cuqubo rabbaaniyo inay ku haysato. Waxaa kaloo suurtowda shar addoommada xaggooda ka yimid, ama sixir oo kaleeto ama xasad oo kaleeto.
Waxyaalaha noocaasoo kaleetaa inay tahay waxaad la soo salalaysid oo la argagaxaysidna, ayaduna waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtowda min hamasaati shayaaiin, shaydaanka waalidiisa iyo dhuumashada uu kuu soo dhuumanaya iyo inay isugu kaa yimaadeen oo ayagu dhibkan wadaan, ayaduna waa suurtagal. Marka markaad hurdada ka soo salaltid oo soo naxdid, ducadaan akhriso: Acuudu, waan magan gelayaa, bikelimaatillaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa, attaammaati ee dhammayska tiran, min qadabihi, Ilaahay cadhadiisa ayaan ka magangelayaa, iyo wa ciqaabihi, ciqaabkiisa, iyo wa shari cibaadihi, addoommadiisa sharkooda. Shaydaanku xataa addoommada Ilahay buu soo gelayaayo, waa addoon makhluuq oo khalqiga Ilaahay ka mid ah. Wa min hamazaati shayaaiini, shayaaiinta waalidooda inay waali sabab igu noqdaan ayaan Ilaahu kaa magangelayaa. Wa an yaxduruuni, iyo inay isugu kee yimaadaan oo soo xaadiraan. Ciwaanka ama baabka 31aad: maa maxay buu yafcalu samaynayaa man qofkii ra'aa arka alru'yaa riyo aw ilxuluma ama qarow iyo hawaawiya waxaas arka. Wuxuu halkan kaga hadlayaa musanifku qofkii hadduu seexdo. Waxaan soo qaadannay adkaartuu akhrisanaya markuu seexanayo. Waxaan soo qaadannay haddii uu habeenkii isrogrogayo, habda dhinac u godoomayo, ducaduu akhrisanayo. Waxaan soo qaadannay haddii hurdada dhexdeeda uu ku salalo oo argagax iyo uu wax dareemo cidlanimo, wuxuu akhrisan lahaa. Tani waa ka beddelan tahayoo wuu riyooda qofkii, isagoo hurduu riyooday ee uu qarwey. Muxuu samaynayaa qofkaas? Kow, dhowr shay buu samayn. Wuxuu samaynayaa: yanfuthu, wuu tufayaa, can yasaarihi, dhankiisa bidixda, alaaan, saddex jeer buu candhuuf bidixda u tufayaa. Waa goorma laakiin? Waa riyada aad ku riyootay riyo xun hadday tahay. Riyo xun hadday tahay. Xulumka inta badan waxaa loo isticmaalaa riyada aan sugnayn oo isku dhexyaac ah. Sidaa awgeed baa Nebiyullaahi Yuusuf markuu xabsiga galay, boqorkii waddanka haystee Masar intuu riyooday ayuu wuxuu ku yidhi, intuu isugu yeeray culimmadiisii aqoon-yahanka u ahayd iyo saaxiriintii, "Warbal riyadan ii fasira." Markay garan waayeen bay waxay ka xishoodeen inay yidhahdaan riyadan garan mayno tafsiirkeeda. Indha adayg bay sameeyeenoo waxay yidhahdeen, waxa aad ku riyootayo adqaafu axlaam baa loo yaqaanaa, wamaa naxnu bita'wiili laxlaami bicaalimiin. Wax isku dhex yaacsan oo aan riyo nin weynoo odaya ahayn baad ku riyooto, annaguna riyooyinka fiicfiicanoo hufan baanu tafsiirnaaye, waxaa noocaan oo kalea nalama soo aday yidhaahdeen. Odaygii marka wuxuu u qabaa run inay tahay, waa niman been sheegahaya, inay been sheegayaan oo wixii garan waayeenna aan isu oggolayn. Marka hadday riyadu xun tahay, kow waxaad qabanaysaa dhanka bidixdaa saddex jeer candhuufu tufaysa. Ka warran dad hadday kaa hurdaan, candhuufta laguu sheegaya wax intaad afka ku aruursatid oo afkii candhuuf ka buuxisid balqan aad sii daynaysid maahane, neef baa kugu filan, tuh tuh saddex jeer inaad tidhaahda, dadkana aadan ku dhibin, qaylo aan lahayn, waa kugu filantaa saddexdaa jeer. Waxay culimmadu isweydiiyaan, xadiidkaa waxaa wariyey Muslim baa wariyey, waana xadiidka Abu Qataada. Waxay culimmadu isweydiiyaan maxaa calaaqahoo ka dhaxaysa bidixda in loo candhuufo iyo candhuufta iyo riyada xun? Waxay leeyihiin riyada xun waxaa keena shaydaanka. Qofka markaad liidayso iskala weyn tahayna waa lagu candhuufaa. Shaydaankii xumaayee waxaan xun kugu riyeysiiyey baad waxaad leedahay abaalkaagu candhuuf in lagugu tufo weyaan, asagii baad ku candhuufaysaa. Oo hadday isaga ku candhuufaysa, ma isaga raasati? Bidixdu maxay galabsata? Kollay undhan buu kaa jiraa. Midigtuna way fiican tahayoo waxyaalaha wanwanaagsan baa loo isticmaalaa. Asaga laftirkiisuna bidixdu dadka ka soo galaaye, bidixda u tuf. Marka qodobka labaad oad qabanaysay, riyadu hadday xun tahay, yastaciidu, qofku wuu magangelayaa, billaahi alle, min ashaydaani, shaydaan ayuu ka magangelayaa, iyo wa min shari maa shay sharki ra'aa uu arkay. Shaydaankana Ilaahay baad ka magangeli, wixii riyada xunood aragtayna Ilaahay baad ka magangelaysaa, alaaa maraatin, saddex jeer. Ayadana Muslim baa wariyey xadiidkan qaybtan. Marka tani wallabaa ku jirta halkan, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, waa shaydaanka iska naaridiisii. Tan labaad waxa weeye riyadii xumaydu aad ku riyootay, Ilaahow riyadaa xun adaan kaa magangelayaa wey. Marka laba iska naaridba, laba magangal baa meeshan ku jirta. Mid waa shaydaanka, midna waa riyadii qaabka darnaydu aad ku riyootay. Qodobka ducada saddexaad, waxa saddexaad uu samaynayo, laa yuxadid, yuusan u sheegin, bihaa, riyadii xumayd, axaddan, qofna, hal qofna yuusan la wadaagin. Shib afdaboolan waa dahab, qofna yuusan la wadaagin. Qodobka afraada uu samaynayo, yataxawalu, wuu ka wareegayaa, can janbihi, dhinaciisa, alladii kaasoo kaana uu ahaa calayhi dushiisa mid ku sugan. Dhinacii uu u jiifay wuu iska wareejinoo dhan kale u seexan.
Xadiidkaana Muslim ayaa wariyey. Oo su'aashu waxay tahay, dhanka midixda bidixda midigtahaan soo marray in loo seexdo. Haddaad isrogtay adoo midigtii u jiifa ayaad riyaxun ku riyoota. Waxaana soo marro hadda haynaa, haddaad riyaxun ku riyootid dhinacii iska rog. Xaggee isu rogaysa? Ama bidixdaad aadan bidixdana looma seexan jirine. Hee, adiga bidix iyo midig meel ahayn looma seexda miyaa? Jeegajeegaad isu tuuri kartaa haddaad doonti, jeegajeegaad u seexan kartaa. Marka qaabkaasaad samaynaysaa. Ayib, waxaad dhici karta markii hore aad riyoonaysaba bidixda inaad u jiiftay, midigta isu rog markaas. Shanaad wuxuu samaynayaa, yaquumu wuu istaagayaa, yusallii xaalo uu tukanayo, in araada waa hadduu doono daalika arrinkaas. Ayadana Muslim baa xadiidkaa wariyey. Shanta qaybood oo la samaynayaba, shantaba adiladeedu waa saxiix. Xadiidba axaadiida waxaa ku soo arooray inuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalama alru'yaa, wuxuu sheegay riyooyinku wanaagsani minallaahi, alle xaggii inay ka ahaatay. Riyadu hadday riyo fiican tahay, xag allay ka timid kow. Walxulmu min ashaydaan, hawaawiga iyo waxa qarowga ah, isku dhexyaac ahoo khamkhamka ahoo qarriban oo balaayada aad ku riyoonaysidna shaydaan xaggii ayay ka ahaatay. Qofkiina hadduu riyoodo, riyo xun ku riyoodo oo uu dhibsanayo, saddex jeer dhankiisa biixdaa ha u tufo markuu soo tooso, Ilaahina ha ka magangala sharkeeda. Labadaa qodob haddaad samaysid, riyadii xumaydood ku riyootay, wuxuu nebigu sheegay fa innahaa lan tadurahu, inaysan wax dhiba kuu geysanayn riyada xun aad ku riyootay. 100 riyo xunxun haddaad cawa ku riyootid oo aad shayddaanka iska naartid oo bidixda u candhuuftid oo Ilaahay ka magangashid oo aadan cid u sheegin, waxaa weeye hal dhibay kuu geysanaysa lama arko. Riwaayo kale waxay ahayd, manaamka saxda ah ee wanaagsan xag Ilaahay buu ka ahaaday. Ee qofkiin hadduu manaam wanaagsan ku riyoodo, riyo wanaagsan, cid walba yuusan isaga sheegine, qof saaxiibkiisoo daacad ahoo naasix u ah ayuu u sheegaya. Waa riyada fiicnayd kow. Waa midda labaadee, qof walboo naasixa maahane, waa qof tafsiirka riyada yaqaano caalim ku ah. Midaan tiisaba fasiran aqoonin haddaad tidhahda xala waa riyooda oo riyo fiican baan ku riyooda, waxaa laga yaabaa meel daran inuu ka rido, sababtoo isagaabaan tiisa tafsiirkeeda garanaynin. Marka ruux naasix ah, naasix maxaa lagu doortay? Ruux cadowgaagaa tafsiirka riyadaada haddaad u sheegto tidhahda ii fasir, waxaa laga yaabaa waxuun inuu kaaga fasiro. Nebiguna wuxuu tilmaamay riyada wixii lagu fasiraa inta badan waafaqda. Marka haddaad tidhahda xala waxaan ku riyooda anoo guuray, oo uu ku yidhaahdo guuritaankan waxaa weeye balaaya kugu dhacayso, labada lugood baa lagaa jarhaya, marka tafsiirkii riyadaadana waa kaasuu ku yidhaahdo, waa suurtagal labada lugoodba ka weyn lagaa siiyo, balaaya kugu habsato. Marka qof cuqdad kuu qaba ama adiga ku xasdaya ama did kuu ohu kaa soo horjeedo oo ku khilaafsan hala wadaagi. Waa qof daacad ku ah kow, waana qofaad isleedahay awood buu u leeyahay inuu fasiri karo riyadan. Waa midda saddexaad, waa inuu ku bishaaraysto wax wanaagsan oo bishaaraa weeyaane, farxad waa inuu dareemo riyadaa wanaagsan uu ku riyooday. Amaa riyo xun hadday tahay, maya. Shantaa qodob baad samaynaysaa, shantaa qodob ayaa samayn. Wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, aakhiru zamaanka marka la gaaro, lam takad ru'ya almuslimi takdib, qofka mu'minkaa riyadiisu inay beenowdo ma ku dhowaanayso. Inta badan waa run, laakiin waa qofkee? Nebigeennaa tilmaamayoo asdaqukum ru'ya asdaqukum xadiida, midka idinku run badan xagga riyadiisaoo riyadiisu xaqaa'iqa ay u dhowdahay waa midka markuu soo jeedaba runta lagu yaqaan. Markuusan hurdinba kii beenu hawaas ahayoo kalaan dharban aqoon hadduu seexdo muxuu sheegi? Ninkii islaantiisu ay ku tira xala waa riyooda, maandhay adoo soo jeedaan maara ku waayba beentaadabi, seedabaan kaaga rumaynahayaa buu yidhi adoo hurda. Marka qofku hadduu markuu soo jeeday beenlow ahaa, hadduu riyoodana riyadiisu wax weyn oo macnaha yeelan mayso. Laakiin qofka runta iyo sidqiga iyo wanaagga iyo lagu yaqaanay hadduu riyoodo, riyadiisaasu waa riyo qurux badan. Halna ogaada, reer Nairobi oo dhan caawa hadday wada riyoodaan kulligood oo ay ku riyoodaan masaajidka sigiska salaadaas wax lagu wada tukado kulligood, riyadooda waxba laga soo qaadi maayo. Macnaha wax axkaam oo sharciga lagu salayn maayo, wax xugum ah oo sharciga oo laleeyahay xalas soo saa kumaad riyoon, haa masaajidka ma ku tukata, maya, dembiilaata ma jirto. Riyada dadka caadiga ahi wax xugum ah oo sharciya oo xalaal iyo xaaraannimo iyo dembi iyo macaasi midna kuma tacalluqa, waa un la iska weheshadaa. Laakiin riyada ambiyadu taa waa ka duwanta. Riyada ambiyadu waa waxyi. Sababtu waxa weeye, innaga waxaa suurtowda waxa riyadanba inagu keenaya shaydaan inagu ciyaaraya inuu yahay.
Laakiin ambiyada Ilahay shaydaan kuma ciyaara, inta hurdo ugu yimaado ma ku ciyaari karo. Waxa hurdada ay ku arkaan waa waxyi Ilaah, xugum sharcigana laga qaadanaya, xugum sharciya ayaa laga qaadanaya. Ayib, xadiidka axaadi qaybtaani waxaan ka faa'iidaysanaynaa Soomaalida qaybo badan dhaqan waxay u leeyihiin wax kastoo ay ku riyoodaan dadka inay u sheegaan. Khalad weeye. Bal waxaa laga yaabaa dad wadaadaah inay yidhahdaan xala Sheekh hebel baa manaan igu yimidoo wuxuu sheegay balaayo inay dhici doonto. Waxaana waxaas u noqonaya xirsixir wax noocaasa in la sameeyo, neef madow iyo nayl waxa weeyaan kolalle iyo mid waxa weeyaan qoob diiran iyo wax noocaasuu sheikhu ii sheegay. Haddaan taa la qabanna balaayo madow oo halkaa ka timid baa habsanayso aan dib dambe la isaga kicin karin. Adeerow, waxaan qaabka daranoo aad ku riyooto shaydaanku kuu ciyaaray, maxaa dadka u lugoynaysa? Aamus baa dadka ka fariisa wey kaasoo kale in la yidhaahdo. Riyada xun dadka looma sheego. Bal inta qodoba nebigu ina baray fiiri. Dhanka bidixdaa la raba candhuuf inuu tufa, wixiisana shib la yidhaahdo, candhuuftiisa dib u luqa. Markaasuu masaajid inta la yimaado wuxuu odhanayaa xalay baa la ii yimid oo taasaa manaan la igu tusa, balaayo inay dhici doonto, balaayo inay dhici doonto. Marka koobaad horta adiga riyadaada xugum sharciga laga qaadan maayo, taa qabso. Wax xugum sharciga weliba inaan xugum sharciga laga qaadan muslimiintu khilaaf kama qabaan. Xataa Alimaamu Nawawi kitaabka Muslimka muqadimadiisu ku sheega ijmaacu lmuslimiin inay toban khilaaf ka taagnay. Waa midda labaadee sunnadii nebiga waad khilaafsan tahay adiga wax sheegayo. Nebigu wuxuu ina sheegay shaydaanka inta laga magan galo iyo sharkeedaba riyadan xun shib in la yidhaahdo, waan cidna lala wadaagin. Laakiin adigii waxaad samaysay wax fiican oo karaamaadaad ka dhigto oo masaajidaad keento, bulshadii baad la wadaagtay oo xoolaaba lagu raadiyo keena la leeyahay. Marka arrinka noocaasihi waa khata weeye, saxna ma ah. Wuxuu nebigeennu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama riyadu saddex qaybood inay u qaybsanto. Kow, riyada wanaagsan wuxuu nebigu tilmaamay bushraa min Allaahi, bishaare xag Ilaahay ka timid inay tahay. Waana midaan leenahay farxad dareen markaad ku riyootid, qof saaxiibkaayo wanaagsan oo daacada u sheeg oo weliba riyada tafsiirkeeda garanahaya, laakiin cid walba ha isaga sheegi. Waa bushraa min Allaahi, bishaare xag Ilahay ka timid weeye. Tan labaad waxaa weeye waa riyo qofku markuu seexanayay maskaxda uu ku hayay, cajaladiina uu dib ugu soo celiyey. Wuxuu ku seexday isagoo maanka ku haya biri subax halkaa ka bax, toonka tag, waxaa soo qabo, dukaankaa ka soo adeego. Markuu seexdo wuxuu ku riyooda asagii oo baxay islii salaadii subax ku tukaday, toonkii tegey, kombyuutar ka soo gatay, gurigii keensaday. Waa intuu xala ku seexday buu ku soo celiyey. Wax Ilaahay abuurta taas maale oo laga soo qaadahay, waa cajalada dib u daaratay wey. Tan saddexaad wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama oo uu yidhi waa riyo shaydaan xaggii ka ahaatay, taxsiinu min ashaytaan. Shayddaankaa hurdada inta kugu yimaaduu ku murug gelinaya. Sideedana waxaad ogaataa wuxuu u dabeecaysan yahay shayddaanku mar walba farxaddaada inuu la dagaalamo, murugtaadana uu ka shaqeeyo. Sidaa awgeed oo Qur-aanka ku arkaysaa liyaxzuna aladiina aamanuu, suu u murugeliyaan ay u murugaan kuwii mu'miniinta ah ayuu sidaa u samaynaya. Mar walba wuxuu rabaa inuu kaa murjiyo. Hadduu soo jeedkii kaaga quustay, hurdada xataa kugu dayn maayo. Nin baa nebiga u yimid, markaasuu nebi Allow xala waa riyooday, waxaan ku riyooday bii surkoo la iga gooyey oo weliba surkaygii oo lasii wato aan u jeeda biyo lasii dilindilaynayo. Markaasaa nebigu wuxuu laa tuxadidi naasa bitalaacubi shaytaani bika, shaydaan baa xalo dhan kugu ciyaarahaya oo ku walaaqahaye, ciyaarta banooniga xalo uu shaydaan kaa dhigtay dadkaa uga sheekeyna nagala aamusumi nebigu sal alay wasalam. Sur baa la iga gooyey iyo sankow farta inta la iga geliyaa la jiiday surkaygii iyo halkaasuu sii marahiyey iyo waa nin xalo dhan shaydaan haystay. Waxa noocaasoo kale ana karaamooyin ma aha. Marka waa noocaas. Marka qofkii markuu wuxuu karaahsanaya ku riyoodo aan fiicnayn, daawadeedii waa tanaa nebigaa ina baray calayhi salaatu wasalaam. Wixii wax fiican hadday yihiin oo ku riyoodayna waxbaan ka tilmaana, ayadana waxayaan ka tilmaana. Ducaau qunuuti lwitri, witriga qunuudkiisa ducada lagu ducaysanayo. Witrigu waxa weye qofku markuu salaatuleylka tukado ragcadaha isdheeroo uu ku gebagabeeyo, hal ragcay noqon kartaa, saddex ragcoo hal ataxyaada leh bay noqon kartaa, shan ragcoo israacsan bay noqon kartaa. Salaatuleylka markuu tukanayo gebagabaynta uu ku gebagabaynayo witirka ducay leedahay. Qunuudkuna waa ducadii, alwitrina waa tirada isdheereed oo salaatuleylka. Wuxuu odhanayaa allaahuma allahayow ihdinii hanuuni fii man dad dhexdooda hadaytaad hanuunisay, ilaahuw dadkaa hanuunsaneed hanuunisay dhexdooda igu dar. Wa caafinii ilaahyow icaafi fii man dad dhexdooda caafaytaad caafiday, oo xanuunnada xunxun iyo akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun iyo qaab daran qofku inuu u fakero kulli dadkaad ka caafisay, ilaahu dadkaa igu dar. Innaga caafimaadka waxaan u naqaanaa kan jirka keli ah, laakiin waxaa ka daran Caqiidadaadu inay kuu caafimaad qabto, tira ilow caqiidadada i toosi. Camalkii iyo cibaadadii aad samaysay iyo salaaddii aad tukatay inuu kuu caafimaad qabo, kuu fiyow yahay oo riye iyo sumcana aysan kaa gelin iyo istustus gabadfalna aadan samayn, waxaan laguu dirsan aadan la imaan, laftirkeeda waa caafimaadka qayb ka mid ah. Watawallanii, ilaahu imaamul, fii man dadka tawallayta aad maamushay dhexdooda. Oo adduunko dhan soo Ilaahay ma maamula? Haa, dadka Ilaahay sida goonida ah uu u cinaayeeyo oo ugu naxariisto oo Ilaahay uu gargaarka goonidaa siiyo, kuwaasuu leeyahay Ilaahay ugu dar. Wabaarik, ilaahow ii barakee, lii aniga, fii maa wixii acdayta aad i siisay, hadday yihiin maal iyo hadday yihiin cilmi iyo hadduu yahay camal saalixoo Ilaahay kuu furay iyo hadduu yahay cood iyo dhaqaalo, carruur iyo xaasas hadday yihiin, wixii Ilaahow aad i siisay, Ilaahow khayrkooda ii badiyo, ii barakee. Waqinii, ilaahow iga ilaali, shara maa shay sharki qadayta aad xukuntay. Wixii aad xukumtay oo qado iyo xukum ah, ilaahu waxaa sharkiisana iga ilaali. Ilaahay xaggiisa marka loo fiiriyo wax kastoo xukumay waa khayr, laakiin aynaga marka la fiiriyo oo nagu tacalluqayo baa laga yaabaa dhib inaynu u aragno. Fa innaka adigu taqdii, waad xukuntaa. Muxuu xukumaa? Wax kastoo Ilaahay uu doono wuu xukumaya. Walaa yuqdaa, laguma xukumo, calayka dushaada, oo xukumkaaga cid ka daba hadli kartaa ma leh kowniga ah. Innahu amar yashaaniya laa yadillu, ma dulloobo, man ruuxa waalayta adigu aad xidhiirisay. Ruuxaad Ilaahow xidhiirisay oo aad adigu hagaajisay, Ilaahu ma dulloobayo. Walaa yacizu, sharaf ma yeelanayo, ma cisoobayo, man ruuxii caadayta aad la collaytantay. Tabaaragta, ilaahu khayrkaaga ayaa batay adduun iyo aakharaba. Wa tacaalayta, ilaahu waad sarraysaa oo makhluuqoo idil ayaad Allow ka sarraysaa. Asxaabu sunanka Nasaa'i, Tirmidi, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah intuba way wariyeen, iyo Daarimi iyo khayrkoodba way wariyeen. Marka watarka xaggee lagula imaan? Intaadan rukuucin, markaad salaaddii watar ka dhammaysatay, intaadan rukuucin ka hor ayaad la imaanaysaa. Markaad ducadan dhammaysatid baad rukuucin, samic Allahu baad odhan, waad sujuudin, waa ka waa taxaysan. Waxaa kaloo bannaano culummadu ay ka warramaan sidaan mutacaarafka oo caadiga ahoo naqaano, markaad rukuucdid oo samicallaahu tidhaahdid oo aad soo ictidaashoo soo toostid, markaa kabacdi inaad qunuudidna ayaduna waa bannaan tahayoo shay xaaraama ma aha, shay xaaraama ma aha. Ducada labaad ee baabkan wuxuu odhanayaa qofku, waa qunuudkii baan ku jiraaye galo: Allaahuma Allahayow, innii anugu acuudu waxaan magan gelayaa biridaaka, adiga raalli ahaanshahaaga, min sakhatika, caradaadaana ka magangelaya. Labadaa tilmaamood waa laba sifo Ilaahay uu leeyahay, alridaa waasukhtu. Ilaahay wuu raalli noqdaa, Qur-aankana waa ka buuxdaa, waad ku aragtay, radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raalli noqday, wa ridwaanu min Allah, Ilaahay wuu raalli noqdaa. Laakiin raalli ahaanshaha dadka wax shuqul kula maaha. Raalli ahaanshaha Ilaahay waa mid khaaliq, keennuna waa mid makhluuq. Inta khaaliq iyo makhluuq isu jiraan bay raalli ahaanshaha Alla iyo raalli ahaanshaheennuna isu jiraanoo shuqul iskuma leh. Markaba yuusan u soo degdegin maskaxdaada inaad raalli ahaanshaha u fahantid qof baahnaayo wax la siiyey oo farxay camal, ha u qaadanin taas. Raalli ahaanshaha aad tasawuran kartidoo fahan ka bixin kartidoo waa kaad adigu taqaano dadka, laakiin kan Ilaahay, daatada Ilaahay saadan u garanayn ayaadan tanna u garanayn. Keliya waxaan leenahay waa sifa sifaadkiisa ka mid ah, waa sifaatu alafcaal. Wax raalligeliya Ilaahay markaad la timaadid wuu kaa raalli noqonaya. Sakhadka iyo caraduna ayaduna waa sifa Ilaahay sifooyinkiisa ka mid ah, waa sifaat alafcaal. Wax Ilaahay carogeliya haddaad la timaadid, Ilaahay wuu kuu caroonaya. Soomaalidu ayaga yidhaha caro Ilahay kugu dhacday yidhahdaan, laakiin carada Ilaahay teenna ma shabahdo. Teennuna waa mid makhluuq oo bani aadam oo daciifa, tan Ilaahina waa caro Ilaah. Wa bimucaafaatika, dhaafidaadaan Ilaahu magan gelayaa, min cuquubatika, cuquubadaadaana ka magangelaya. Inaad ii dhaaftid oo i cafisid oo i saamaxdid baan magan u aha. Waxaan kaa magan gelayaa Ilahu inaad cuquuba i marisid, mid adduunya mid aakharaba. Wa acuudu, waan ku magan gelayaa, bika adiga, xilmigaaga iyo dulqaadkaagaan Ilaahu magan gelaya, minka min cuquubatika, cuquubadaadaana ka magangelayaa iyo ciqaabkaaga iyo sakhad caradaada. Cidda aad magan gelaysid waa Allah, raalli ahaanshihiisa iyo cafintiisa. Cidda aad ka baqanaysidna waa Allah. Sidaa awgeed Cumar kelmaddiisii caanka ahayd oo ahayd nafiruu min qadarillaahi ilaa qadarillaah, Ilaahay qadarkiisaan ka cararaynaa, Ilahay qadarkiisaan u cararaynaa, asagaan ka cararaynaa, asagaan u cararaynaa. Laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayka. Laa uxsii, ma koobi karo, hanaa'an ammaan, Calayka dushaada aan ku ammaanay. Ilaahu, haddaan damca inaan ku ammaano, cidda ereygan odhanaysaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaan damco inaan ku ammaano, ammaantaada Ilaahu ma koobi karo. Kuma ammaani kara ma aha, laakiin waxa weeye laa uxsii, ma koobi karo, hanaa'an ammaan, calayka dushaada ma kugu koobi karo. Anta adigu kamaa sidii baa tahay ahnayta aad ku ammaantay calaa nafsika naftaada, oo ah sifo kastoo kamaal iyo wanaag iyo dhammaystiran ku tusta inaad leedahay, wax kastoo nuqsaan iyo ceeb iyo hoosayn iyo dhaliil ku tusisana aad ka hufan tahay Ilaahayow. Xadiidka asagana asxaabu sunan ayaa soo saaray, waxayna ku tusinaysaa ducadan meel walba waad ku akhrisan kartaa, sujuuddaad ku akhrisan kartaa, qunuudkii waad ku akhrisan kartaa. Ducada saddexaad: Allaahuma Allahayow, iyaaka adiga oo keliya ayaa nacbudu ku caabudaynaa. Hadalkan ducadan Cumar bnu Khadaab baa iska leh. Walaka adiga keligaabaa nusallii kuu tukanaynaayo, wanasjudu kuu sujuudaynaa. Sujuuddu waa gobol ka mid ah waxaa weeyaan salaadda. Wa ilayka xaggaagaa nascaa u shaqaysanaynaayo, aakharo ugu shaqaysanaynaa, oo wanaxfidu aan u degdegaynaa. Naxfidu ay nusaaricu u degdegaynaa wey. Narjuu waxaan rajaynaynaa raxmataka naxariistaada, wa nakhshaa waxaan ka baqaynaa cadaabaka cadaabkaga. Khashyada iyo khawfka labaduba waa cabsi, laakiin khashyada waxaa la socota cidda aad ka baqaysid inay cabsidaasi kuu weheliso haybaysi aad ka haybaysanaysid, macrifaad u leedahay darteed. Waana midda culummada iyo aqoon-yahanka, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Khawfkuna waxaa weeye waad cabsanaysaa ciddaad ka baqaysid, ciqaabkeedaana ka baqaysaa. Inna cadaabaka cadaabkaagu bilkaafiriina kuwa gaaloobay mulxaqun mid la haleeshiinaya weeye. Haddii xada la kordhigo ismi mafcuul laga dhigo, ismi faacil haddii laga dhigana wuxuu noqonayaa mulxiqun mid haleelaya weeyaan. Cadaabkaagu gaalada wuu haleelaye, Ilaahu annaga naga badbaadi. Allaahuma Allahyow, innaa annagu nastaciinuka kaalmo ayaan ku weydiisanaynaa umuurtaada aakhare iyo taada adduunyaba. Ilahay kaalmo u weydiisay, Ilah adaan ku kaalmo weydiisayn. Wanastakfiruka, Ilaahuw dhaafitaan ayaan kaa dalbaynaa inaad dembigayaga dhaaftid. Wa nuhnii waan kugu sheegaynaa calayka dushaada alkhayra wanaag, khayr ayaannu kugu sheegaynaa. Walaa nakfuruka, Ilaahu kugu gaaloobi mayno oo barwaaqooyinkaad noo gashay Ilaahu waxaa weeye ka abaaldhici mayno. Wa nu'minu waan ku rumaynaynaa bika adiga Ilaahu waan ku rumaysannaha. Wa nakhdacu waan kuu khuduucaynaa oo kuu hoganaynaa laka adiga. Wa nakhlacu waan ka tegaynaa weeye. Halkaan khalciga waxaa loo isticmaalaa inta badan kabaha iyo marada iyo marka la siibo. Fakhlac naclayka, soo ma xasuustaa kabahaaga siib Nabi Muuse markii lagu yidhi? Marka wa nakhlacu waan ka tegaynaa. Dee kabtii mar haddaad siibtay meeshii ku taallay kabtii oo gashanayd ayaad siibto ka tagtay. Wa nakhlacu ay natruku waan ka tegaynaa man ruuxa yakfuruka Ilaahu adiga kugu gaaloobaya, oo qalbi ahaanna beri baan uga nahay, qaalib ahaanna Ilaahu beri baan uga noqonaynaa. Bayhaqi baa wariyey xadiidkan, waana hadal uu leeyahay Cumar ibnu Khadaab. Ayadana meesha waa lagu akhrisan karaa marka la qunuudayo. Addikru xuska lala imaanayo caqiba salaami salaamta gadaasheeda, min alwitri witrigii laga salaamo naqsado. Salaadihii waajibka ahaa marka laga salaamo naqsado wixii ducaahoo la akhrisan lahaa waa soo maray. Tani waxa weeye salaatuleylkii baad tukatay, waad witrisay. Markaad witrisay gadaasheeda maxaad akhrisanaysaa? Addikru xuska lala imaanayo caqiba salaami salaamo naqsiga gadaashooda, min alwitri witriga laga salaamo naqsado. Kow wuxuu odhanayaa subxaana almelik, subxaana almeliki, Allaha boqorka ayaa xumaan oo dhan ka hufnaaday. Alquduusi meligii alquduusi ee dahirnaa oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka dahirnaa. Alaaa maraatin saddex jeer buu odhanayaa subxaana almaliki alquduus, subxaana almaliki alquduus, subxaana almaliki alquduus buu odhanaya. Waathaaliثatu saddexdaa jeer markeeda saddexaad yajharu wuu la jahrayaa bihaa ayada oo wayamuddu wuu taagayaa bihaa ayada sawtahu codkiisa. Yaquulu xaaluu leeyahay rabu lmalaa'ikati waaruux ayuu odhanaya. Subxaana almaliki alquduus, subxaana almaliki alquduus, subxaana almaliki alquduusi rabu lmalaa'ikati waaruux. Marka saddexaad ayuu sidaa odhanaya.
Ya ha, waa saas wey, rabbilmalaa'ikati weeye. Almelik waxay ka tahay nacti ama bedel ka tahay. Allihii meligii rabbilmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda ahaa, iyo war ruuxii malkuljibriil, oo malkujibriil malaa'igtu ka mid yahay. Marka waxaa gooni loogu sheegay waa fadliga uu dheer yahay, waana soo marraa iyadoo kaleeto. Waxaa ruux loogu magacaabay, culimmadu leeyihiin, malku Jibriil. Jasadkeennu wuxuu ku taagan yahay ruuxda oo nafta ah, macnawiyaadkeenna iyo iimaaniyaadkeennuna waxay ku istaagayaan waxyigii malku Jibriil uu nebiga u keenay. Marka labadaas ruux oo midna iimaani macnawiya ay tahay, midna caadigan jasadiga ay tahay oo aan u jeedno xisiga ah, labadaasaynu ku nool. Weliba waxaa qaymo badan middan macnawiga ah oo iimaaniyaadkaaga iyo ruuxiyaadkaaga inay dhisan yihiin ah ayaa qaymo badan. Nasaa'i baa wariyey. Marka way bannaan tahay wadaadada qaarkood sooma taraawiixda markay tukanayaan inay ducadan akhrisaan, markay xoogaa joogaan dhowr ragcadood tukadaanba, rabulmalaa'ikati waruux inay yidhaahdaan. In la isla jiibiyo waa masalo kaleeto, laakiin witrigoo kale iyo in la akhriyo markii salaadda laga baxa iyo waa sunno. Ducaau lhami waalxusni, ducadii murugta iyo tiiraanyada. Alhamu waalxusni maxaa u dhexeeya? Waa tilmaami doonaa insha Allahu tacala xadiidkeeda markaan sharxayno. Ducaau lhami, murugada ducadeedii, iyo walxusni, tiiraanyada. Aad bay dadka hawsha uga sheegtaan markastoy adduunyada iyo jacaylkeeda iyo weynaanshaheeda inugu bato, murugteeda iyo tiiraanyadeeda iyo walwalka iyo walbahaarkuna waa inugu sii badanaya. Mar kastoo qofka xagga aakhare iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo weynankiisa iyo qalbigiisa uu ku batana, inshiraax sadriya iyo wuxuu dareemaya qalbi furnaan. Marka haddaad murugootid maxaad samaynaysaa? Xaggee daawo u raadsan? Wuxuu odhanayaa: Allaahuma, Allahayow, innii anugu cabduka, addoonkaagaan ah. Ilaahu addoonkaagaan ah. Baryadii weli lama gaarina galo, waad ducaysanaysaa. Ciwaanka inoo qoran waa ducaau lhami, laakiin ducadii waxbaa ka horreeya. Ilaahu addoonkaagii baan ah, ibnu cabdika, addoonkaaga inankiisii baan ah, addoon addoon dhalay baan ahay wey, aniguna addoonkaagii baan ah. Ibnu cabdika, addoonkaaga ilmihiisiina waan ahay, addoon kale ay dhalay. Ibnu cabdika marka yaa isla soo gelaya? Cid kastoo adiga kaa sarrayso usuushaadii ah yaa laga soo bilaabaya. Marka Nebi Aadam iyo Xawaa laga soo bilaabaya, hooyo, aabbe, ilaa Nebi Aadam iyo Xaway soconaysaa. Intuba waa addoommo Ilaahay. Marka ma madax bannaanid, addoon Ilaahay baa ta. Ibnu amatika, addoontaada ilmaheedii baan ah. Waa xaggii hooyada, ilaa iyadina Xawaa ku gee. Naasiyatii, fooddaydu, biyadika, gacantaaday ku jirtaa. Haa, mar haddaad shayga foodda qabatay waa kuu hoggaansanya, soo ma aha? Ilaahu fooddayda gacantaaday ku jirtaayo, adaa i maamula, adaa igu tasarrufo, sarabta iga samaynaya. Maadin, waxaa tegaya oo soconaya, fiya, aniga dhexdayda, xukmuka, xukumkaaga. Wixii aad igu xukumtay way igu fulayaan Ilaahayo, oo laa mucaqiba lixukmihi weeye. Ilahay xukumkiisa cidna kama hor imaan karto. Cadlun, waxaa cadaalad ah, fiya, dhexdayda, qadaa'uka, xukumkaaga. Waa laba asal oo waaweyn oo ah qadarka iyo qadaha Ilaahay, laba tiiroo waaweyn uu ku taagan yahay weeye, oo ah Ilaahu waxaan aaminsanahay xukumkaagu inuu igu fulayo oo aanan khilaafi karin. Waxaan kaloo aaminsanahay wax kastood igu xukuntid cadaalad inay tahay. Waa maxay? Ilaahay ka sheegan mayse. Ilaahay muxuu igu maaga aniga hebel igama abba fiicnayn oo igama hooyo fiicnayn oo waxbarashada isagaaba ku dhacay oo anugu wax weeyaan waa baasay, muxuu Ilaahay iga rabaa? Kuwaa iska odhanhaya. War Ilaahay waxba kaama rabee, in sidaan laguu galaaba daru kugu jirtaaye. Haddaad barwaaqo heshaan, alxamdu lilaahi dheh. Haddaad wax kaa maqan yihiinna sabar oo waxaad noqotaa qof faqiiroo sabra. Haddaad wax heshidna qani shaakira noqo. Laakiin Ilaahay inaad eedaysid waxba ku gaari maysid guula. Imaan la'aantaada unbay ka turjumaysaa. Wax kastou Ilaahay kugu xukumay, haddaad gurigaaga inta ku noqotay xaaskiiyo ilmihii oo baaba'ay u tagtid, cadlun fiya qadaa'uk, waxa Ilaahay uu kugu xukumay waa cadaalad, kaama gardarra. Xoolahaagii oo dhan hadday gubtaan, cadlun fiya qadaa'uk, waa cadaalad Ilahay siduu kuula dhaqmay. Xoolahana asagaa leh, adigana asagaa ku leh, sidaasna inay khayr ku tahay filo. Weligaa Ilaahay waxaad ka filataa wax wanaagsan. Sidaa ogeed baan kitaabka bilowgiisa ku soo marnay, ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysta un baan ah. Wuxuuna nebigu sheegay sal alla alay wasalam ha dhimanina ilaa waxa weeyaan idinkoo Ilaahay malaha u wanaajinaya maahane. As'aluka, Ilaahu waxaan kugu weydiisanayaa, bikulli ismin, magac kasta oo huwa asagu laka adiga uu kuu sugnaa, laka adiga kuu sugnaaday. Magac kastoo aad leedahay baan Ilah wax kugu weydiisanaya. Bal ducadaas cajiibnimada fiiri. Magacyada Ilaahay kuwa aad taqaanidna way leeyihiin, kuwa aadan aqoonna way leeyihiin.
Ilaahuw magac kastoo Allaah aad leedahay, Ilaahu aad leedahay, Allahayow ayaan wax kugu weydiisanaya. Magacaasoo samayta aad ku magacowday bihi magacaas nafsaka naftaada. Ilahay magacyadiisa asagaa la baxa, asagaa baxsaday fii kitaabihi: Samiic, Caliim, Basiir. Ow anzalta ama aad soo dejisay huu magacaas fii kitaabika kitaabkaaga Qur-aanka ah. Magacyo badanoo Ilaahay uu leeyahay baa ku jira Qur-aanka. Ow callamta ama aad bartay hu magacaas axaddan qof oo min khalqika makhluuqaaga ka mid ah. Aw ista'harta ama aad la gooni noqotay bihi magacaas fii cilmilqaybi cilmiqaybka dhexdiisa cindaka agtaada. Intaasba Ilaahu waxaan wax kugu weydiisan an tajcala inaad ka yeeshid alqur'aana qur'aanka rabiica qalbii qalbigayga dooggiisa, wa nuura sadrii xabadkayga iyo laabtayda iftiinkeeda, wa jilaa'a xusnii murugtayda faydiddeeda, wa dahaaba hammii tiiraanyadayda tegiddeeda, tegitaankeeda iyo tagsiinteeda. Axmed baa xadiidkan wariyey. Waxaa meeshii ka soo baxay xadiidku qayb buu lahaa. Waxaa ka mid ahaa inuu nebigu yidhi: maa asaaba axadan qatu hammun, qof ma jirto murug iyo tiiraanya ay ku dhacdo markaa uu ducadaan akhristo, ilaa adhaba allaahu hammahu wa xusnahu wa abdalahu makaanahu faraja. Ilaa Ilaahay wuxuu ugu beddelaa qofkii ducadaan akhrista meeshii murugta iyo tiiraanyadu ay ku haysatay ka haysatay intuu ka tagsiiyo ayuu booska Ilaahay wuxuu gelinayaa farxad iyo raynrayn. Markaasaa nebiga su'aal la weydiiyo, waxaa la yidhi: alaa tucallimunaa, rasuulka Ilahay ducadan miyaadanna baraynin? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: balaa yanbagii liman samicahaa an yatacallamahuna. Qof kastoo maqla waxaa habboon inuu barto oo ku dhaqmo oo ku celceliyo oo uu ka faa'iidaysto ayaa u habboon buu yidhi. Marka waa duca aad u qiimo badan weeye. Meesha waxaa ka soo baxay Ilaahay magacyaashiisu saddex inay u qaybsamaan. Qayb kitaabka Qur-aankaa ku qoran oo Qur-aanka aynu ku arkayno, anzaltahu fii kitaabika, iyo qayb makhluuqaadkao dhan aan la wada barina makhluuqa qayb ka mida la baray, oo ay dhici karto Nebi Maxamed qayb in la baray, nebi kale qayb yaqaanay, ow callamtahu axadan min khalqika, iyo qayb aan Qur'aankiina ku qornayn, Ilaahina makhluuqiisa wax ka mida uusan barin, oo Ilaahay uu cilmigooda iyo aqoontooda la gooni noqdo, ruux wax ka warqaba jirin. Aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak. Saddexdaba Ilaahay ku bari inta Qur-aanka ku qoran oo asmaa Ilaahay ah. Ilahu adaan kugu baryayaa dheh wax kastoo magacood leedaho kitaabkaaga ku qoran. Ilaahu waxaan kugu baryayaa magac kastoo aad leedahay oo khalqigaaga mid ka mida aad bartay. Ilaahu waxaan kugu baryayaa magacyada qiimaha badan ee aad leedahay oo adiga aad gooni ula noqotay cilmigoodan cidna kula ogeyn. Ilaahu kuwaasaan kugu baryaya, Ilahu kuwaasaan wax kugu weydiisanaya.
Mungu oo kale.
Yaa.
Asmaa Allahi ma la dhihi karaa Mungu iyo God iyo magacyo Ilaahay masa magac noqonayan curfiga bani aadamka?
Waa iska caadi. Waxaa laga yaabaa luqadaan ku turjumayno Eebbe iyo Ilaahay iyo tafsiirka noocaas oo kaleeta ah waa luqooyin lagu fasirahayo. Marka wax mushkila bal ishkaalaysa idinku hayni.
Kuwa asaga u baxsaday maaha.
Yaa.
Kuwa asaga u baxsaday maaha.
Kuwii bay turjumayaan, macno gooniya ma ahay bixiyeen, waa macnahan tafsiirkoodii. Samiic maqal baan ku macnaynaa, soo maaha? Basiir aragti baan ku macnaynaa. Ilaahay waxbuu arkaa. Marka waxbuu arkaa luqa alcarabiya maa hadda waxaan ku hadlay waa Soomaali. Marka ishkaaliyada weyn hawsha ayaa loo arkay insha Allahu tacaala. Wuxuu nebigu Ilaahay weydiistay oo ina baray an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii. Meesha loo ducaynayaa waa qalbiga iyo laabta. Laba waxyaalood baa meeshii ka soo baxay markoo loo baryahayo, rabiic iyo nuur. Rabiica maxaa keena? Rabiicu waa doogga iyo barwaaqada. Maxaa keena? Biyaha keena, soo maa? Roob baa da'ay, doog iyo barwaaqu soo saara. Marka waxaad qalbigaaga weydiinaysaa markoo Ilaahay u weydiinaysaa laba waxyaalood: xayaato nolol ah oo sida naquba uu ugu noolaado roobka, qalbigaagu Qur'aanka uu ugu noolaado, iyo iftiin basiiro ah oo aragti dheera Ilaahay qalbiga inuu kuu geliyo, oo waxa xun intaad aragtid oo qalbiga ka dareentay aad kaga dheeraatid. Sidaa ogeed baad Qur-aankii ku arkaysaa: in tattaqullaaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Ilaahay ka baqdaan, wax xaqa iyo baadilka aad ku kala geysaan buu Ilaahay idiin samaynaya. Waa maxay? Waa qalbiga waxa la gelinahayo oo Ilaahay qalbigaaga wanaagga inuu gelinaya ah. Marka Ilaahay weydiiso xayaato wanaagsan oo dayiba. Xaggee laga helaa? Alqur'aan. Sidaa awgeed Qur'aanka waxaad ka yeeshaa Ilaahu qalbigayga dooggiisa Xabadkayga iyo laabtayda iftiinkooda. Wa jilaa'a xusnii wa dahaaba hammi, murugtayda iyo tiiraanyadayda mid tagsiiyana Ilaahu ka yeel. Haddaba waxaad ogaatay waxa ugu fiican oo murugo lagu daaweeyo oo walwal lagu daaweeyo oo tiiraanyo lagu daaweeyo alqur'aan waay. Laakiin qur'aan aad leedahay kumeelgaar ka dhiganaysa oo maalinkii intaad xoogaa wax akhrido tira wallahi maanta inta xoogaa okay waay, markaasna aad ka tegaysa ayaan markaa murugoota haddana dib u soo noqonaysid maahane. Nolol caadiya qur-aanka ka dhigo, isku daaweeyo, isku caafimaadiyo, waxa weye caafimaad ku dalab, isku akhri, isku tuf, ismari, Ilaahay ku bari, wax ka fiican lama arko. Sidaa awgeed baa nebigu salaadda markuu ku jiro, aayaad cadaab Ilaahay markuu soo maray, Ilahay buu ka magangelaya. Salaadduu ku jira ay galo, markuu soo maro meele Ilaahay janno lagu weydiisanayo, intuu hakiyo qiraa'adii buu Ilaahay janno weydiisanaya: Ilaahu jannada isii, Ilaahu jannada isii, Ilaahu cadaabka iga badbaadi. Hameen dhanba wuxuu ku tukanayaa in tucadibhum fa innahum cibaaduk. Maxaad aayaddan ugu noqnoqonaysaa markii la yidhi ummaddaydaan Ilaahay u baryayey oo rukuucdii iyo sujuuddii iyo Ilaahay ummadda ugu baryayaa? Marka qur'aanku waa daawo, shifaa weeyaan, qalbigu daawo u yahay, jirkana daawo u yahay, labadaba. Ducada ugu dambaysa: Allaahuma Allahayow, innii anugu acuudu waxaan kaa magangelayaa bika adiga min alhammi, hami ayaan kaa magangelayaa, waalxasani, murugna waan kaa magangelayaa, waalcajzi, taagdarrana waan kaa magangelayaa, awoodli, waalkasali, wahsina waan kaa magangelayaa, waalbukhli, bakhaylnimona waan kaa magangelayaa, gacan adayg, waljubni, fulaynimona waan kaa magangelayaa, wa dalaci dayni, dayntu inay feeraha iga fuusho iga adkaatana waa kaa magangelaya, daynta culayskeeda, wa khalabati arijaali, ragga adkaantoodana waa kaa magangelaya, inay iga adkaadaan raggi. Ayib, xadiidkan Bukhaari baa wariye, waa xadiid saxiix ah. Rasuulkuna ducadan waa badin jiray calayhi salaatu wasalaam, oo aad buu u badin jiray. Xadiidkan Ibnuqayim baa wuxuu u sharaxay shay aad u qayim badan oo wanaagsan. Wuxuuna Ibnuqayim tilmaamay Nabiyullaahi Moxamed xadiidkan dhexdiisa sideed waxyaalood buu Ilaahay ka magan gala. Waa xadiidkan dhexdiisa, waa laba sadar iyo bar waxa inoo qoran. Labadaa sadar iyo barkaas wuxuu nebigu Ilaahay ka magangalay waa sideed shay. U fiirso: alhamu waalxasan waalcajzi waalkasal waa afar, albukhlu shan, jubniga lix, dalacu dayni toddobo, qalabat rijaal. Soo sideed qodob maaha? Sideeddaa qodob buu nebigu Ilaahay ka magan gala. Ducadan cajiibkeeda waxaa ka mid ah sideeddu labalabay isula socdaan, labalabay isugu lamaan yihiin. Min alhami waalxasan waa wada socdaan, waalcajzi waalkasal waa wada socdaan, waalbukhli waaljubni waa wada socdaan, wadalaci dayni waqalabati rijaal waa wada socdaan. Sideed min labalabaa wey saa ku wada socda. Wuxuu tilmaamay Ibnuqayim raxmatullaahi calayhi, sidaan tilmaannayba, hamiga iyo xusnigu inay yihiin qariinaan isku lamaan, waxayna ka mid yihiin buu yihi labadaas, alhamu waalxasnu min alami aruuxi wa mucadibaatiha, waxyaalaha nafta aadamaha guba oo xanuujiya cadaabana ayay ka mid yihiin alhamu waalxasan. Naftaada waxa silciya oo gubaya oo kugu soo noqnoqonaya oo ku dhuujinahaya oo dabkaha kugu shidan ayay labaduba ka mid yihiin buu yidhi. Waayah, maxaa u dhexeeyo labadooda farqiga alhamu waalxasan? Wuxuu tilmaamay hamigu waxa weeye tawaqucu shari fi lmustaqbali, waa dhib mustaqbalka aad filanaysoon weli ku soo gaarin. Waa lagu qabanayaa, waa lagu dilayaa, waa lagu soo wacay, waa lagu maagan yahay, waxaasaad maqashay. Waxaad marka filanaysaa waa shar aan weli ku soo gaarin, laakiin aad ka baqaysid, xaggana aad filanaysid. Taasaa waxaa loo isticmaala marka hamiga. Xusniguna waxaa weeye inaad ka xanuunsatid wax maadiyahoo tegay oo adiga kugu dhacay ama waxaad jeclaydoo ku dhaafay. Labaduba waa tageen. Xasanku waa wax ku dhaafay, laakiin waxaa ku dhaafaa laba ah: dhib kugu dhaco ku haysta inuu yahay oo aahaartiisi weli kaasii muuqato, iyo maya waxaad jeclaydoo intaad raadisay ku dhaafay. Labadaasna waxaa loo yaqaanaa xasan. Labaduba xasan, laakiin xasanka iyo tiiraanyadu waxay ka midaysan yihiin waa alam iyo kulayl aad dareemayso qalbiga ka imaanaya, xanuun ah, taas weeyaan. Ayib, labaduna waxay saamaynayaan qalbiga, way gubayaan, way rafaadinayaan. Sidaa awgeed buu nebigu ka magan galay calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa qodob. Weliba wuxuu Ibnuqayim tilmaamay asbaabta xanuunka qalbigaa keenta waxa ugu daranay labadaas inay ka mid yihiin.
Cajzigu waa cadam alqudra, shay aad jeceshahay xaggana aadan awoodi karinba, maba awoodidba. Kasalkuna waxaa laga wadaa shaygii waad u baahan tahay, laakiin maba u dhaqaaqaysa xaggiisa, waad ka wahsanaysaaba, taasaa laga wadaa. Wuxuu nebigu marka weydiistay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka magangelayaa sideeddaa qodob oo sideedduba jidhka qofka iyo badankiisa iyo qalbigiisa ay dhibayaan. Labadan qodob oo ugu horraysa waa sheegnay oo qalbigay dhibaato u geysanayaan. Labada ku xigta oo alcajzu waalkasal, midna waa cadamulqudra oo wixii aad rabtay inaad awoodi weydid, midna wixii aad rabtay inaad u firfircoonaan weydid oo xaggooda aadi weydid ay tahay. Waxaa soo haray aljubnu waalbukhlu. Labadaa ayagaahi waa lamaan yihiin, waxayna ka midaysan yihiin labadoodu, labaduba wixii nacfi qofka bani aadamkaahi wuxuu dadka wax ugu taraa imaa bibadanihi wa imaa bimaalihi. Inaad jirkaaga dadka wax uga tartid, wax ii soo qabo, waxaan isii icaawi, marka waa awooddaada, iyo inaad maalka wax uga tartid. Qofka fulaygaahi marka wuxuu ku bakhiilay binafsihi wa badanihi, warordo jihaadka la arki mahayaba, telefoonku dasanahaya. Midka bakhiilkana bimaalihi buu dadka wax uga tari la'yahayoo wuu ku bakhiilaya. Labadoodaba mushkila haysato. Kii bakhiilka ah markuu arko dadkii wanaagsanaa ee deeqsiyaasha ahaa waxay la baxeen aakharo, waxay agtooda Ilahay u yaalla, Ilahay agtiisa u yaalla, maalinkaasuu murugoon doonaa. Kii fulayga ahaa markuu arko jihaadkii uu ka haray, geesiyaashu wacdaraha ay soo dhigeen, ammaanta ay heleen, qaniimada ay soo heleen, guusha ay soo hiiyeen, wejigax bay ku noqonaysaa xataa bulshada inuu dhex joogo. Ilaa uu maxaa kaa reebay uu taagnaanaya weliga. Afculaaculkii la sheegi jiray oo la ohan jiray marka dadka ula joogana afka xil baa ka saaran, markay dadku ka tagaanna xan baa ka saaran. Saasaa loo hadli lahaa. Hadday ta saa in la yidhahday ahayd, maxaa saa loo yidhi hadalka halkaa, maxaa saa looga mari waayo, oo maxaad u ohan weyday adigu? Shib markay rag isu yimaadaanba meel biyaa barafaa lagu shubay, maba hadli karaba. Laakiin markay ka tagaan buu keligii garramahaya. Markaasaa waxa u soo baxaya intaas oo qodob oo dhaliiloodoo fadhiga maanta uu lahaa iyo shirki laga hadlay oo ay ahayd in lagu hadlo aan lagana hadlin, mana sheegi kara asagu. Labadaa marka waa laba ciladoodoo taagan oo farxad badan iyo wanaag badan iyo guul badan oo aakhara iyo mid addunya labadaba way dhaafayaan, albukhlu iyo ninka loo yaqaano bakhiilka iyo fulayga. Wa dalaci dayni, daynta culayskeeda, iyo wa ghalabati rijaali, ragga adkaantooda ama qahru rijaal. Labaduba nafta ayay dhibaan, dayntuna naftay dhibtaa. Waxaa weeye raggu inay kaa adkaadaan oo weliba baatil kaaga adkaadaan oo gardarro kaaga adkaadaanna nafta aadamaha way dhibtaa labadaba. Sidaa awgeed dayntu waa khasbid lagu khasbay, laakiin bixaqin baa laguu khasba. Maalan dayn baa laguu leeyahy, xaq baad ku qaadatay, qofkii daynta kugu lahaa xaq buu kugu leeyahy, waxayga isii inuu ku yidhaahdo. Marka laakiin waxaad dareemaysaa rafaad iyo dhib baad dareemaysaa, murugaad dareemaysaa, wixii markaadan heli karin dayntii laguu leeyahay qofkii mar walbaad arkaysa waxaad dareemaysaa ciriiri, ila ogtaasaan kaa magan gal. Khalabatu rijaala waa rag baadil kaaga adkaado kugu awood sheegtayoo dhib kugu ah, ayadana Ilaahay ka magan gal, Ilaahay ka magan gal. Raggaa laga hadlaya haweenka ka warran inay laftirkoodu kugu awood sheegtaan waa isku mid, waa isku mid. Inay baadil kaaga adkaadaan rag iyo dumar midna ma ammaana. Marka sideeddaa waxyaalood ya
Ciwaanka alham walxusn xaad way godan tahay.
waa caadi weeye, caadi weeye. Xasan iyo xusan labada waa sax, labada waa okay wey, ha labada waa okay wey. Baarak Allah fiikum, wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.